Qaar ka mid a xaafadaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley oo maanta la hadlayay telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV ayaa waxay markii ugu horreysay ay sida fiinta uga qayliyeen xaalad biyo la'aaneed oo soo saartay shacabka ku dhaqan xaafadaha galbeedka ee magaalada Wajaale. Waxaana ay arrinkaasi dusha uga tuureen shirkadda iyada kontaraadka qaadatay ee biyaha gelinaysa xaafadaha galbeedka. Waxaana ay shacabkani sheegeen in shirkadda biyaha gelinaysa xaafadaha galbeedku aan beebab aan munaasib ahayn ay dhigtay xaafadaha galbeedka, islamarkaasina ay waxyeela soo gaadhsiiyeen gaadiidka iyo qoraxdu, taasina ay sababtay inay gebi ahaanba ay fashilmaan biyogelinta xaafadaha galbeedku. Sidoo kale shacabkan oo la hadlayay telefishinka ayaa waxay sheegeen in goobta laga dhisaya taangiga biyaha siinaya xaafadaha galbeedku ayna ahayn meel ku munaasaba, islamarkaasina dib loo duminayo, taasina arrinkeeda ay iska leedahay shirkadda kontraadka qaadatay ee biyaha gelinaysa xaafadaha galbeedku. Waxaanay wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland ugu baaqeen in tallaabo deg dega laga qaado shirkadda biyaha gelinaysa xaafadaha galbeedka, maadaama bay yidhaahdeen ay ku fashilantay shirkadani biyogelinta xaafadaha galbeedka, islamarkaasina lala xisaabtamo bay yidhaahdeen lacagta ku baxaysa biyogelinta xaafadaha galbeedka iyo lacagta kontraadka ku qaatay kombanigani. Waa sida ay hadalka u dhigeen. Shacabkan oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen sida tan.
Xaafadda galbeedka Tog Wajaale waxaan ka cabanaynaa biyogelintii Wajaale oo fashilantay. Qandaraaska waxaa soo qaatay nin Cabdiwaaxid la yidhaah. Ninkaasi qasabado yaryaroo cadceedu ay dalaacayso caaga ayuu mashta noogu xidhay. Waxaana markaa biyo la'aan baan haysta ballaaran. Haddii aanu reer Wajaalana waxaan filayaa malaha xaafadda galbeedku Wajaalaba kama tirsana. Aad baana loo hakarday dowladda dhexe iyo taa hooseba. Tog Wajaale cabasho ballaaran baan ka fulinaa. Markaa biyaha waa in dhaqta noogu soo geliyo. Annagu ma garanayo inta biyo gelinaya salaan leeyahay maxaa maxsaday.
Leenahay biyihii biyogelintii xaafadaha galbeedka mashruucii la qaatay weli alaan ma hayno. Waxaan rabnaa biyihii in loo soo geliyo si degdega, insha Allah. Biyo waan u baahannahay xaafadahoo dhan.
Alaykum. Waxaan ka hadlayaa arrimaha biyaha, waxaan ka hadlayaa wakaaladda biyaha. Waxa weeyaan biyihii annaga lanoo soo gelinayay haddaanu nahay xaafad galbeed weli kama hayno waxba. Ninkii kontaraadka qaatay iyo shirkadii midna kama hayno waxba, kama hayno wakaaladii. Insha Allahu waan sugaynaa un, sidii un baan u sugaynaa. Waxaan aad u jecelnahay sida ugu dadgasiya badan maanta gugiina biyaha cirkaanu cabnaa, jiilaalkiina biyaba ma helno gebigoodaba. Markaa dad iyo duunyaba waan go'aynaa. Waxa weeyaan arrinkayaga hoose loo eego, arrinkayaga ha loo fiirsado. Gelintii biyogelintaa Wajaale haddii Ilaahay ka dhigo ee siiba xaafad galbeed, waxaanu doonaynaa haddii Ilaahay ka dhigo ninka Cabdiwaaxid la yidhaahdaa sidii uu qaatay koontareedka inuu uga soo baxo, uu waxayagii iyo xaqayagiina mariyo, uu waajibkayagii naga maro, oo aanu ka aragna biyihii uu xilkooda qaatay, uu maxaanku dhahday mas-uuliyaddooda isa saaray. Weeye Cabdiwaaxid biyihii wuu ku fashilmay. Biyihii galbeedka sidii unbaan loo sugayaa, waxba lagama hayo. Dee waxa weeyaan sida ugu dhaqsiya badan, sida ugu degdegsiya badan dowladda hoose noo
Hadii qaadatay qandaraaska galbeedka way ku fashilantay. Ilaa hadda wax biyo oon haynaa ma jirto. Marka wasiirka waxaan ku codsanaynaa si degdega in biyo lanoogu qabto, qoladaan in tallaabo laga qaadan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu nahay xaafadaha galbeedka Tog Wajaale, annaga oo biyogelintii ilaa hadda ay shirkaddii biyogelintu ay weli ayna waxba ka suuro gelin. Waxaanu ugu baaqaynaa wasiirka biyaha inuu si degdega loogu soo geliyo biyahaasi, annagoo ah xaafadaha galbeedka magaalada Tog Wajaale. Hadhow tolana waxaa soo gelaya jiilaal, jiilaal baa soo gelaya. Dee biyo la'aan ayaanu kownahayba, wax booyada noo soo maraysaana ma jirto. Alnajax ee Cabdiwaaxidna way ku fashilantay.
Eegto.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley.